Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan waa kasoo joogtiin waqtiyada aad ku kala duwan tihiin, aad baan ii salaamay. Walaalkiina Cali Dhaqan oo inila mar labaad iyo mar saddexaad ba ciid wanaagsan. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay ee ciidda. Kolli maanta waxaan filayaa maalintii afraad weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Kolley farxadda ciid oo naga muuqataa, waa naga dareemayaa wejiga inay farxad ciideed jirto. Maasha Allah, aad baan ii salaamayaa. Waxaan ilaahay maalin wacan. Innaga waxay noo tahay waa dhulku waa adiga arkaya culayskii iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, qabowgii iyo dhaxantii iyo cirkii iyo intii waxba jiraan. Maasha Allah, dhulku waa adiga arkaya waqtiga kale hatii la yar labisan karo weeyaan. Hayey, inkastoo Yurubta caadiyan lagu labisan oo aynan ayba oolin meel lagu labisto, ayna ahayn meel lagu raaxaysto, balse ay tahay meel rafaad iyo orod iyo maxaa la yidhaahdaa welwel, walbahaar, buuq, qaylo, daal, hurdo la'aan iyo qaar kaloo badan. Marka insha Allah waxaan ii rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Kolli raaxo waxay taallaa waddankii bay taallaa. Haybad iyo sharaf iyo karaamad waxaad ku leedahay waa gurigaaga weeyaan. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraano hagarli'ii wax ugu qabo. Soo saamahayn markaa haddaa dareen halkamaad ku dareemi haybad iyo sharaf iyo karaamad iyo cizad intaba waxaad ku leedahay waa hoygaaga, waddankaaga, dadkaaga dhexdiisa, dalkaaga, ciiddaada, intaaba sharaf iyo karaamaad ku leedahay. Laakiin halkan mar kasti waxaad ahaani qof ay wax ka maqan yihiin, mar kastiba waxaad ahaan qof ay wax ka dhiman yihiin, mar kastiba waxaad ahaan qof wax u baahan, wax tabaya, naftiisu ay wax tabayso, jidhkiisu wax tabayo, maxaa la yidhahdaa, wax walba marnaaba lagama yaabo inay kuu buuxsanto. Inkastoo adduunkuba uu 9 yahay, 99 uu yahay ama 9 uu yahay, oo marnaa qofba ayna 10 u noqonin, qofba ayna iskugu daba dhicin, haddana waa isdhaanta. Inkastoo adduunka oo dhan baa tuhuma, waddankii dadka jooga waxay yidhahdeen walla dadka Yurub jooga way raaxaysteen, way baashaaleen. Markay arkaan maxaa la yidhahdaa guryaha iga dambeeyey iyo dhulkaa yare wada nadiifta iyo markay arkaan ayay leeyihiin wallahi raggaas ninkaa Cali iyo kuwaa lamida way raaxaysteen. Annaguna waxaan idhahnaa magarasa anigo dadkii waddanka joogay wallahi way raaxaysteen oo buuq ma arkaan oo orod ma arkaan oo yaa iminka sidaa ay u joogto ma garanaysaa dhulku uu kul yahay ee nafiira aad u dareemaysid ayaad automatic daqiiqad kadib waxaa dareemay marsi dulba hawadu way isbedeshay, markasta sidaaba isku kaa bedelay. Say caadiga u tahay unbay hal marsaa isku bedelaysaa. Qabow qabow adoo sugaya unbaad kuleyl haddana adoo jaakeed weyn shita unbaad haddana maxaa la yidhahdaa kuleyl kale uu ku qabsan, adoo maxaa la yidhahdaa kuleyl ku jira, kuleyl ku jira unbuu cer ku qabsan, adoo cer ku jira unbay dabayl iman sida imika dabeyshaha oo kale dee hadda aad dareemay. Marka adduunku waa sidaa weeyaan. Halkani nolol ma taalo, raaxa ma taalo, nafiira ma taalo, ma garanaysaa? Waa tiih, Ilaahay tiih naguma nooleeye. Halkani waa tiih weeyaan, waa orod weeyaan. Maxay ka maqan? Waxaa ka maqan wax badan oo ah sida waxaa ka maqan maxaa la yidhaahdaaye wixii ay naftu u baahneed baa ka maqan, eedaankii baa ka maqan. Allahu akbar, Allahu akbar, eedaankii maxaa la yidhahdaaye hawada masaajidii kor u eedaamaya. Markaa marsid ta maxaa la kusii dilaysa waa taa weyn ma maqlaysa imika baashaas markay bilaabato bedelkii eedaankii taaba ayaa maxaa la madaxa kaa qaadayso. Marka naftu waxay u baahan tahay waxaa weeyaan waa eedaankii bay u baahan tahay. Allahu akbar markay maqasho markaas ayay naftu raaxaysanaysaa, way xasilaysaa, way maxaa la yidhaahdaa dareemaysaa wixii ka maqnaa, gaajadii ka maqnayd bay iyo markay maqasho ay dhargaysaa. Sida ay jirku ugu baahan yahay wixii dhulka ka soo baxaya Ayay naftuna ugu baahan tahay wax samada ka imanaya. Waxay u baahan tahay eedaankiiba ayay u baahan tahay, xalaqaadku diinkiiba u baahan tahay, xadiiskiiba u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, khuruushkii yar la yar baxayba, wax badan bay u baahan tahay. Marka waxaa oo dhan waddankii baa lagu haystaa, laakiin ninka waxaa oo dhan haystay aanan arkayn ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaa bi'iyey. Siday doontaba ha ahaato, aad iyo aad baan inii salaamayaa, khayr badan baan inii rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka dhulkaaga hooyo ayaa sharaf iyo karaama aad ku leedahay, cisad ku tahay, maxaa la yidhaahdaa, aad ku tahay qof jira, aad ku tahay Cali ku tahay, ood ku tahay Ismaaciil ku tahay, ood Cumar ku tahay. Marka dhulkeenna iyo dalkeenna ha la aamino. Aad baana inii salaamaya. Waxaan markasta inii rajaynayaa caafimaad iyo cimri dhar iyo cibaado suuban. Guulaysta baan ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.